Hargeysa oo ay ka mid ahayd meelaha lagu xusay munaasabadda 18-ka Mey ayuu ka mid ahaa Nwankwo dadka kasoo qayb galay. Kanu waxa uu ka mid ahaa 50 ciyaaryahan oo ay kooxda Arsenal 2017-kii ku tilmaantay inay yihiin ciyaaryahanadii ugu waaweynaa ee kooxda soo mara waayaheeda. Waa lambarka 13aad ee jadwalkaas kooxdu ay soo saartay. Kanu waxa uu ku dhashay dalka Nigeria 1976-dii bishii Agost 1-deedii. Waxa uu waayihiisa kasoo bilaabay Nigeria oo uu ka mid ahaa kooxda Iwuanyanwu Nationale oo 25 kulan uu u ciyaaray uu ugu dhaliyey 15 gool. Kadib waxa uu ku biiray kooxda Ajax 1993-dii. Waayihiisa Amsterdam, Kanu waxa uu kula guuleystay Champions League 1994-95, sidoo kale Super Cupka Yurub saddex jeer oo horyaalka ah iyo mar Dutch Super Cupka ah. 1996 Kanu waxa uu ka mid ahaa xulkii Nigeria ee ku guuleystay biladda dahabka ee Olympikiska, kadib ka adkaantoodii isxigtay ee Brazil iyo Argentina oo ay ka badiyeen dhammaadka. Isla sanadkaas Kanu waxa uu soo dhameeyey ayaamihiisa Ajax oo uu 54 ciyaarood uu ugu dhaliyey 25 gool, waxaana uu noqday xidiga qaaradda Afrika ee sanadda 1996-dii, waxaana uu ku biiray kooxda Inter Milan. Kanu 3 sano oo uu joogay Milan uma ahayn sannado san. Dhaawacyada, xanuun wadnaha ah iyo qalliin uu galay ayaa koobay fursaddiisa, waxaana 12 kulan oo uu ciyaaray Milan uu ugu dhaliyey hal gool. 97-98-diina waxa uu ka mid ahaa kuwii la qaaday Europa League. Bogsashadiisa kadib, Kanu waxa uu aasaasay hay-ad khayri ah oo caawimaad siisa da'yarta Afrika oo lagu magacaabo Kanu Heart Foundation, taas oo uu ku kasbaday taageerayaal badan, muujisayna aadantinimadiisa. 1998-dii Kanu waxaa looga yeeray xulka oo uu matalayay koobkii adduunka oo Nigeria ay gurubyada kaalinta koowaad uga soo baxday, ase ay 16-ka ku hartay. 1999-kii maalmihii Milan ee ku adkaa kadib, Kanu waxaa dib u soo celiyey waayihiisa samaa ee kooxaha Arsene Wenger, oo sida uu sheegay gaar ula soo xiriiray si uu ugu soo biiro Arsenal, waxaana halkan ka bilowday waayo kale uu taariikh dhigay. Isla sanadkaas 1998-dii waxa uu mar kale Kanu noqday ciyaaryahanka qaaradda Afrika, waxaana kooxdiisa cusub uu kula guulaystay Community Shieldiga. Nwankwo waxa uu ka mid ahaa ciyaaryahanadii Arsenal ee sanadkoodii lama arkaanka ahaa la qaaday horyaalka Ingiriiska 2003-2004, waxaana uu sidaas oo kale la qaaday Premier League 2001-2002. Koobkii adduunka ee sanadkaas la ciyaaray ayuu sidoo kale Nigeria ku matalayay. Kanu laba jeer ayuu Gunners kula guulaystay FA Cupka, waxaana uu 198 kulan oo uu ciyaaray uga qayb galay 79 gool oo 44 ka mida uu dhaliyey. Kadib 7 xilli ciyaareed oo uu ka mid ahaa kooxda Wenger, waxa uu ku biiray West Bromwich oo 57 kulan oo uu saftay uu 9 gool ugu dhaliyey. Deedna Portsmouth oo uu kula guulaystay FA Cupka ayuu ku biiray 2006-2007, waxaana kooxdan uu waayihiisa kusoo gabagabeeyey uu u dhaliyey 28 gool iyo 14 uu caawiyey. Kanu 2006-2010 waxa uu ka mid ahaa xulkii Nigeria ee koobabkaas adduunka ka qayb galayay. Tartankii South Africa ayuuna kusoo xiray waayihiisa xulka kadib 86 ciyaarood oo uu dheelay.